Aadan Maxamed Ciise. Waxaan salaamayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan salaamayaa dowladda dhexe ee federaalka. Waxa aan dhex taaganahay waa degmadii Jalalaqsi. Nicmo Alla, nicmo Alla uu Ilaahay oo dadkii ku xasuuqay. Waxaan dhex taaganahay waa biyo. Biyahaas waxaan moognahay muddo 6 bil ah. Kuwii hore 6 bilaan moognahay. Hadda waxaan dhex taaganahayna waa biyo kale oo cusub oo laga qaxay. Hadda waa arkaysaan, waxaan ag taaganahay waa guri ciddii lahayd iyo ilmihii waa ka qaxeen. Meel alla meeshii jiraan Allah og. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle, Jalalaqsi waa ka dadban yihiin, waa ka dadban yihiin. Ma aqaan haddis Ilaahay yidhaaho. Tii horena saan u qayla dhaamini, wax gacan aan ka helni ma leh. Biyihii hore saan u qayla dhaamini, wax aan ka helni oo gacantooda ma jirto. Haddana hadda waa biyo kale. Marka calaa iyo xaal, dowladdii dowlad goboleedkii iyo midda dowladdii dhexe ee federaalka, horta waxaan ka codsanaynaa ummaddan sidaan Ilaahay soo qori in gacan la siiyo oo gargaar degdeg ah, gargaar degdeg ah in loo helo ummaddan degmada Jalalaqsi oo biyaha saan yeeleen, oo mar ahayn, laba ahayn, 6 bil kadib biyaha noo yimaado, 6 bil kadib biyaha noo yimaado. Gacantii dowladda ama tii Hirshabeellena ma hayno. Qodobka koowaad waa taa. Qodobka labaad.
Okay, qodobka labaad soo gaabsan.
Alxamdulilah, waxaa gacantooda hadda oo na soo gaari qolo la yidhaaha WFP oo soo qandaraas soo siiyey mashruuca la yidhaaha Meris, midda dhinaca isbitaalka iyo dhinac oo raashin ah. Tiina haddiis Ilaahay yidhaaho, tii kaararka oo Meris, 3500 oo kaar ayaa Meris loo soo dhiibay. Annaga ka maamul ahaan, ka duq degma ahaan, waxaan wax ka ogahay oo sax lagu bixiyey 2000 oo kaar. 1500 oo kaar waxaa lagu bixiyey musuq maasuq, garabation, qabiilaysan. Dadkii danleyda ahay oo baahnaay oo indhoolayaasha ahay oo curyaamiinta ahay oo wiilaabaha ahay waxba lama siinin. 1500 oo kaar ay reebteen waxay ku bixiyeen kala goos. Dad bay qandaraas la galeen oo degmadii ay u dirteen, oo waxaa arkaya nin aan mas-uul ahayn oo ciyaal suuqa oo 100 kaar jaabka ku wato oo dhahayo dadaan rabaa oo baahan oo kaararkan kala goos aan ku siiyo. Taas ma xaq ah? Xaq ma aha. Dadkii baahnaay oo indhoolayaasha ahay oo curyaamiinta ahay na waa qadsan yihiin. Taas haddii Ilaahay yidhaaho waa Meris qaybta oo raashinka WFP. Midii caafimaadka, waxaa la sheegaya isbitaal la fura, isbitaal aa la fura. Waxaa kolley heshiis lala galay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Guddoomiyihiina dadkiisas qorti, ku-xigeenkiina dadkiisas qorti. Aniga ka duq magaale ah waxaan ka ogahay ma leh. Oo haddiis Ilaahay yidhaaho wax loogu talagalay waa oo ninka la yidhaaho Macal Sabriye, Macal Sabriye heshiis asla galay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Aniga ka duq magaalo ahaan oo xubintii koowaad iska leh, waxaan aan ka ogahay arrinta isbitaalka oo danta isbitaalka aan ka ogahay oo xaalkiisa aan ka ogahay ma jirto. Waa layga qarsaday, xaqna ma aha in layga qarsado. Taasna waxaan mar labaad u sheegayaa qoladii mashruucaas oo WFP oo hawshaas Meris wadatay aan u sheegayaa: Meris ma rabno, Meris waxba nooguma maqna, waxma ku aamini karno. Mashaariicdu waa badan tahay oo gobolka Hiiraan, mashaariicda gobolka Hiiraan way badan tahay. Dad kale oo wax lagu aamini karo aan Meris ahayn, Ilaahay adii sahlo, Meris ma aamini karno.
Anigoo ah guddoomiyaha amniga degmada Jalalaqsi, waxaan halkan ka caddaynayaa warkii iga horreeyey waxaa qaatay duqa magaalada, isagaa faahfaahiyey. Aniga waxa kaliyoon ku darayaa shaqaalihii laga qaadan lahaa isbitaalka in Sabriye ninkii la yidhaahdo Meris u shaqeeya liisuu soo yeeriyo, u soo dhiibo guddoomiyaha oo uu yidhaahdo sidaan u kala qaata, sidaana yeela. Ma qaadanayno, mana qaadan doono. Wixii ka dhaca Sabriya mas-uuliyaddiisa qaadan doona.
Arrintaas waa arrin khatar ah, arrin layskula dhici karo waaye, arrin dhib ka imaan karo waaye. In buugna loo yeeriyo siya lagu qaybsado waxaan ahayn ma qaadan doono, insha Allahu. Ilahi hadduu yidhahdo. Wasalaamu calaykum, billahi towfiiq.